Gafa miihi aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib anaa lacagta kaa dhiibaya dhahay miihi. Aniga ninkii magafaha ahayna miihi. Teeda kale aniga ninkii waxaan set up gareeyay miihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigatay waxay tahay, mataqaanaa, inaad sagaashanka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg aniga in sharafkeyga sumcadeeda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Calasow aawo.
Waxa kalifaya ii sheeg abow.
Niyow dhegeyso dhegeyso ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xayirtamaad ahayd.
Maxaa aniga anagu aniga gabadha aniga gabadhaan anagu booteenaya weligaa maaragtay ma haysaa adiga codkaas ma haysaa?
Fiir, dhegeyso niyow. Dhegeyso. Roberta Calasow waa hashay, dhegeyso niyow. Ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaaba.
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilaa talaahi waxaana iga suurooy inaa qolkii gelinaysaa dee.
Dhegeyso adiga horta aan hadlo dhegeyso.
Walaalkay dhegeysa markaa hadashid Daahirkaa dhegeysana waa
Aan hadlo. Ninka halkaa lagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd.
Haye, ku soco.
Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas inaa ay tiraahdo kadibna aad qolka adigoo Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa ku dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Kadibna fiir waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaaya isuga. Kadibna aad arrintii si hoosta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaan dhahna may ahayd mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaalana lagugu soo eedeeyey dhibaatadaanana aad jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka been ay dhihi lahayd, aniga waa i weydiin lahayd. Realityga fiican mogta hal maalin intii soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay, Daahir. Aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadha aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid aniga. Waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa weliba, wallaahi bilaa talaa dhimashada karoona ku dhaha. Qofka aad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekayga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaad ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan aniga aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Cali soo dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay. War waxaan waa wax la samayn kara waa, Daahirow. Okay, aniga teleefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteynaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay meesha kasoo bilowda halgankii qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kula fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid waa walaashiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada si walaalnimaa dad ilma adeeraanna.
Waxaan ku weydiiyey, gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadeedaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo arrintii? Maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taagan tahay. Arrintaas maxay ku dhacday qaladka?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fuustadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay. Laakiin bannaankay taagan tahay wixii waxaa u dhigay.
Waxaan ka hadlaaba Okay, ka soo qaad, ka soo qaad.
Haddaad tiri adiga.
Aniga anaa xumaanaan kugu samaynayaaba.
Waa igu samaysay be. Xumaanta ii dhiman maxay tahay hadda? Adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahirow, wixii tol iyo ehel, war Abgaal ismanimay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Cali soo dhegeyso. Kala soo qaad Daahir Cali soo xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, soo may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabtatee lagama hadli karo arrinkeedaad adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag maanta ma ii weydiisto, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga inta xaniyahaaga fuushiso adiga gabadha shalay guursada adiga waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn?
Ani adiga yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo. Anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo, dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma i tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, aday kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, inti isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin, Daahirow. Bannaankay imaatay bahasha. Bannaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, bannaankay taagan tahay wixii adduunyada daba. Wallaahi aabbahay oday waa yeelaa soo wacniyo, Daahir. Meeshay bahasha gaartay, aabbahay oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahirow, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi, ilmaha jiibadaha meelaha joogaan oo kale mihi, Daahirow. Anybody isoo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay leleeyahay. Daahir, taas ka soo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay wax caddeen ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa. Aniga oo related ku ah ii sheeg bis intaas.
Horta Rob ninka la yidhaahdo Roberta Cali.